Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Qarax gilgilay magaalada Muqdisho caawa oo laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaan dul istaagi doonaa. Khasaaraha xilligan ayaan idinla wadaagi doonaa, halka uu ka dhacay ayaan iftiimi doonaa. Qaraxasi ma gaari baa lagu soo xiray oo meesha la dhigay, mise gaari miinaysan ayaa goobta galay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Halka qarax lala beegsado waa maqaayad. Weliba xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa la daawanayay ciyaarta finaalka ee koobka qaramada Yurub oo caawa xiise gaara lahayd. Dhalinyaradii maqaayadaasi ku daawanayay ciyaarta ayaa mar qura waxaa lala beegsaday qaraxaas. Waxaan is eegi doonaa, iftiimi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay, dhalinyaradii gudaha ku jirtay ee daawanaysa ciyaarta hadday waxyeela gaadhay. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa waddada maqaayadda hormarta oo aad u ahayd mid jaam ah oo aad loo isticmaalayay oo bajaajyo iyo gaadiid kale ay marayeen, waaba bas beereen oo bajaajkii waxaan arkayay iyagoo wada gubanaya, gaadiidkii bannaanka ku baakinaa maqaayadana dhammaantood dab baa qabsaday, oo xitaa dabkii bannaanka gaadiidka ku qabsaday wuxuu saameeyey maqaayadii oo dhammaanba ay holacday, oo aan iftiimi doono holacaasi hadday jiraan khasaaro intii gudaha maqaayadda ku sugnayd. Aad baan u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa isla meeshiiba soo gaaray, kadibna waxa ay diideen in warbaahintu ay gudaha u gasho, laakiin xilligan aan idinla hadlayo khasaaraha halka uu marayo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajeynayaa. Daawadayaal, aan u ducayno inta ku dhimatay qaraxaasi caawa, inta ku dhaawacantana aan u ducayno in Ilaahay caafiyo. Inta dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, ayaa caawa qarax xooggan oo gelgelay caasimadda laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lala eegtay maqaayad lagu magacaabo Top Cafe oo ku taalla aagga Daljirka Daxsoon. Maqaayadaasi xilliga qaraxa lala eeganayay waxaa ku sugnaa dhalinyaro aada u fara badan, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno saraakiila oo dhammaantood wada daawanayay ciyaarta finaalka koobka qaramada Yurub oo caawa Spain iyo England ay wada ciyaarayeen. Ciyaarta caawa oo xiise lahayd, mashquul badan baa maqaayadda ka muuqanayay. Dadkii maqaayadda ku sugnaana qof waliba wuxuu ku mashquulsanaa ciyaarta. Hase yeeshee mar qura ayaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiye lala beegsaday maqaayadii Top Cafe. Qaraxu markuu dhacay waxaa mar qura dab xoogla uu qabsaday maqaayadii. Dhammaan intii maraysay waddada maqaayadda waa basbeeleen. Bajaajkii oo tiro ahaan ilaa iyo gaaraysa 6 ilaa 7 bajaaj dabkii waa qabsado, waa holceen, waana baabi'een intii saarnayd. Gaadiid kale oo bannaanka ku baakinaa iyo qaar kale oo waddada isticmaalayana dabkii baa qabsaday. Si lamida maqaayadii waa holcaysay oo dadku waxay arkayeen maqaayadii dabka kacaya. Waddooyinkii dhammaanba waxaa la arkayay dabkii oo saameyn xoog la yeeshay. Dhammaan shacabka ku dhowaana waxay arkayeen dabkaasi. Hase yeeshee waxaan isla eegi doonaa khasaaraha gudaha maqaayadda hadduu Alla idmo. Maqaayadda gudaheeda alxamdulilah dhalinyaradii maqaayadda gudaheeda ku sugnaa waxba ma gaarin, marka laga soo tago burburkii maqaayadda oo qaarkood dhaawacyo fudud soo gaarsiiyey. Horta alxamdulilah intii ciyaarta daawanaysay ee gudaha maqaayadda ku sugnayd waa bad qabaan. Dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii ciyaarta daawanaysay oo la hadlay waxay ii xaqiijiyeen khasaaraha inuusan gudaha maqaayadda ka dhicin, laakiin waddadii hormaraysay maqaayadda, bajaajkii isticmaalayay ee gaadiidkii kale qaar ku baakinaa bannaanka maqaayadda, wallaahi dab baa qabsaday. Hilibka shacabka oo go'go'ay ayaa dhinac walbaba maqaayadda laga soo sheegaya. Dhimashadu ilaa iyo hadda cadadkeeda lama shaacin, laakiin dadkii maqaayadda ku sugnaa.
Waxay ii xaqiijiyeen inay indhahooda ku arkeen shacab dabku qabsaday oo gubanaya. Mar alle iyo markay maqaayadda ka soo baxeenna ay arkayeen meydad go'go'ay oo laamiga maqaayadda horteeda yaalla. Nasiib darro, gurmad ma helin dhaawacii halkaa, maadaama ay soo daaheen laamihii amniga oo aan wakhtigii ku habboonayn aanan soo gaarin maqaayadda. Waxaa suurtagal noqday in dhaawacyadii qaar ka mida ay geeriyoodaan inta aanan gargaarka lala gaarin. Taasna waxay qayb ka tahay habacsanaanta laamaha amniga iyo in aysan heeganba u ahayn in ay u gargaaraan shacabka Soomaaliyeed haddii cadowgu sidan oo kale uu u beegsado. Si lamida saraakiishii gudaha ku sugnaa ee ciyaarta qayb ka daawanayay, ciidankii ay wateen dhammaantood waa badqabaan. Maqaayaddii wixii ku jiray waa badqabaan, laakiin maqaayaddii dabkii baa soo gaaray. Dhalinyaradu markay derbiyada ka boodeen oo ay u suurto gashay inay naftoodii la cararaan ayaa kadibna maqaayaddii dabkii kusoo fiday. Maqaayaddu saasay marka dabku u qabsaday, laakiin gaadiidkii iyo shacabkii saarnaa waa baaba'een. Adigu daqiiqado badan kadib waxaa halkaasi soo gaaray laamaha amniga, booliiska iyo hay-adda nabad sugidda. Isla markiiba meesha waa la xiray. Waa taqaanaan Daljirka Dahsoon waa meel inta badan aad loo ilaaliyo oo aynan sahlanayn inuu si fudud gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo uu kasoo gudbo. Hase yeeshee faahfaahinta gaarigaasi waa la ogaan doonaaye. Laamihii amnigu waa xireen goobtii, isweer baa laga hayaa. Waxa ay dowladdu shaaca ka qaaday in ay ilaalin doonto waxyeelada halkaas si aynan dadku u argagixin. Waxaa la qari doonaa dadkii halkaasi ku dhintay, lama sheegi doono tirada guud si aynan dowladdu dadkana u argagixin ama aan loo ogaan sida ay u dayaceen shacabka. Waa la qari doonaa, laakiin annaga waa ka indho dheernaa, waan ogaanaynaa. Hadday qariyaanna waan ogaanaynaa, hadday shaaciyaan tirada ay sheegeenna waa ka shifi doonaa. Laakiin meeshaas waxaa ka cad Muqdisho amnigeedii lagu faari jiray inuu meesha ka baxay. Maanta in la hawaysto Daljirka Dahsoon oo gaari walxaha qarxa lala beegsado oo shacab in lagu laayo ay noqotay, ilaa inta gudaha ku jirta inta banaanka ku dhimataba waa shacab Soomaaliyeed. Haddii kuwii gudaha badbaadeen, kuwii waddada isticmaalaya weliba jaamkii ugu ballaarnaabaa ka jiray, gaadiidkii ugu badnaabaa isticmaalaya, bajaajyada isticmaalaya ma malaysan kartid, gawaarida gubanaya, aqligaagaa diidaya. Laakiin waxaasoo dhan waxay muujinaysaa fashil amni, fashil amni bay muujinaysaa. Haddii kalsooni lagu qabay amniga caasimadda, maanta kalsooni ma jirto, xaaladduna waa cakiran tahay. Waxaan sugnaaba waa in aynu u kuurgalno waxyeelada dhimashada. Waan aragnaa gaadiidka gubtay, waan aragnaa dabku saamaynta uu yeeshay, laakiin waxyeelada ayaan u fadhinaa insha Allah. Daqiiqad kasta iyo wixii ku soo kordhaa marxaladaasi, hadday dowladdu ka been abuurtana waan kashifi doonaa, walow aan ogahay ayaguna ay sheegeen in ay ku dadaali doonaan inay xakameeyaan tirada guud in aan la ogaan, iyagoo markaa ka cararaya sumcad darro laamaha amniga ku timaada ama la xisaabtan markaa wax laga weydiiyo. Laakiin waa muuqataayo maanta wax la iska qarin kara ma jiro. Insha Allah wixii kusoo kordhay isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aan kugula wadaago daqiiqad walba iyo wixii soo kordha. Intaynu barnaamijka midnimada ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla meel walba waad joogtaan nabadgelyo.